Waa ku dhawaaqay Ingiriiskii hadda Sky News baan hadda Google-ka kasoo fiiriyay. Sky News notification u dambeeyay soo dhacay, Sky Newska Ingiriiska waa breaking news. Isagana wuu ku dhawaaqay in ciidamada Somaliland ay si degdega ay gumaadka uga daayaan shacabka, qumbuladaha ay ku tuurayaan, si degdegana ay goboladaas isaga baxaan, ciidamadoodana si degdega ay isaga baxaan. Waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Ninkii Muuse Bixi hadda 5 milyan buu u ballan qaaday. Latest news isagana codkiisi waa la hayaa oo codad sira haddaan kuu daari karaa. 5 milyan buu u ballan qaaday Al-Shabaab. Waa nimankii Al-Shabaab ahaa ee qarxin jiray koonfurta weeye. Horta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waxa weeye argagixisada Al-Shabaab ee koonfurta ka dagaalanta, horta Muuse Bixi wuu caddeeyey kowdhe.
Waaya.
Codkii haa, codkiina waxa weye haddaanba kuu shidayaaba, waaba ka codkiisu haddaan kuu shidayaa.
Marka Hadalka ma dhamaystay? Intii codkii aan ku jawaabay hadalka ma dhamaysatay?
Maya, hal mar aad hal mar aan kuu shida, waa 2 minute, waa 2 minute, waa live, haddaan kuu shidayaa, dhegeyso.
Haye, soco, haye.
Muuse Biixi wuxuu codsi la yaab leh u dirsaday ururka Al-Shabaab. Maxay tahay codsigaasi uu Muuse Biixi u diray kooxda Al-Shabaab?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu codsi u dirsaday kadib markii dagaalka uu ku jabay kooxda urur kooxda Al-Shabaab oo markii horeba lagu xamanayay in maamulka Somaliland iyo ururka Al-Shabaab uu ka dhexeeya xidhiidh dhanka calamada iyo weliba sidoo kale
Marka ma laba dhiboo dhulbahantay laba dhulbahantaa haa dhegeysanaa, maxay dhegeysanaa waxaan? Marka niman dadka dhegeysanaa.
Haye, bal ka waran, waa latest.
Waxaas bay dhegeysanaa anaga. Rag waaweyn baa odayaala.
Universal TV wey ma Universal TV oo markaa Dhulbaanta leeyahay waa Universal TV.
Universal TV ma aha.
Horta maxaa
Universal ma ahee, macnaad ii gaadi kartaa laba nimo dhulbahantaa sheekaysane.
Horta dhegeyso.
Dhegeyso, annaga haddaan ku sheegay, dhegeyso.
Haye.
Jaamac Qutiye iyo Jaamac Cutiye, Jaamac Cutiye waa qoloma? Soo nin Cigaal naaleya maaha?
Haa.
Soo nin Shabaab ma aha?
Niyow dhegeyso, niyow Axmed Godane waa Al-Shabaab buu ahaaye.
Cabdimadoobe nin Caligeliya ma yahay oo Shabaab oo la yaqaano?
Dhegeyso.
Labadiiba waxay ka dagaalamayaan Laascaanood.
Maaha, wallaahi bilaahi talaahi maaha.
Waxaana ku caddaynayaa hadda dadka Soomaaliya dhegeysta, dhegeyso.
War maaha niyow, ninkaas waa taliyaha guud ee ciidamada SSC weeye, maaha Al-Shabaab. Waa ninkii ka dagaalamaya dagaalka
War annagaa naqaano waa Shabaab, dhegeysanayo. Annagaa ka shaqayna amniga, adiga kama shaqaysidii.
War waa ninkii ka dagaalamayay Kalshaale weeye. Maxaa kaa khaldan niyow? Maxaase ka khaldan tahay?
800 nin oo ciidamada kumaan doosoo tababarta Cabdimadoobe waa ognahay. Horta may maqlaysaa? Hadalkaa kaama dhexgelin, kayga kaga dhexgeli.
Dee hadalkii aanan dhammaysan baad cunahay qabatay.
Dhegayso, dhegayso. Beritoole ayaa la duqaynayaa oo cir iyo dhul laa garaacaya, cir iyo dhul, daroonista Bayraaq, kuwa Maraykanka, qolo walba beri bay duqaynaya. Haddii duqay waayana beenaalaan ah, beriyaa la duqaynaya, waa la gubaya meesha ku jira Shabaabka.
Horta Al-Shabaab waa ta koonfur joogtee, waqooyi Al-Shabaab ma joogto. Taasaa horta been ku sheegtay.
Horta hadalkaas iga qaadanayo, beri waa la duqaynaya nimanka, waxaa dood sheeg.
Oo diyaar oo kaale diyaaradaha marka ayaa soo siinaya diyaaradaha.
Hadday saa dhici weyso, fiiri, aniga wax ma qarsho.
Diyaaradaha ayaa soo siinaya.
Fiiri, aniga wax ma qariyo. Fiiri, aniga wax ma qariyo. Haddii berito caalamka duqaynaya, beri waa la duqaynayaa. Waxaad la soo fadhiisatay meesha.
War gobolkayga anaa haystaniyo, anaana xoraystay, waana gowracayaa wallaahi bilaahi. Xuduuddeediina waan xirtay, nimankanna diyaarad labaad baan u saarayaa. Waa Burco, waa 2023 iyo lafo cusub niyow. Wallaahi bilaahi talaahi ballan baa kuu qaada.
Bishow, bishow, annaga waxaynu ognahay xogta aan hayno, kooxihii argagixisada ahaa ee dagaalkii waday Laascaano iyo aagiyo Sool, dagaalkii waa looga adkaaday. Muuse Biixi sixbuu u baabi'iyey. Ciyaal oo wata Cabdimadoobe iyo Jaamac Kutiye ayaa dagaalamayo, kuwaana waxaa ugaarsanaya droniska ugaarsanaysa. Duqayntana beri ku bilaabanaysaa, waxna kuma duwana. Waxaan la ogyahay gobolkaas inay kooxaha argagixisada u guureen, muddana ay ka shaqaynayeen. Waxaa weeye mataqaan, waxaan ognahay in dadka ugadhicii baabuurka laga gubay ayaan ognahay, 19 wiil laga dilay, reer maha 23 meesha u dhintaan ognahay, kooxaha argagixisada inta ka dhimataan ognahay. Waxaana satellite baa idin sawiraya, ma taqaaniin. Berri waa lagu kala baxaa magaaladaas iyo aageeda wixii joogo, wixiina way ka tag tuugmo. Wada hadalku soo xirmay, waxaa lagu kala baxayaa qori aaladii. Ma maqasha gabaylaada anigoo wax dili kara duca qaadamaya digta qoriga iyo sura.
Ma dhammaysata? Ma kuu jawaabaatee?
Haa.
Nii horta mid baan kuu sheegayaa. Gabay waxaa ku jirtay: Dhulbaantuhu waa libaax dhacaya iyo bahal laacay meel sare eh, luquntay ka gooyaan ina gumeed laacay meel sare eh.
Talyaanigu markuu koonfur degay kuna dekeenaya bay yidhi, Ingiriisna uu kaarihii iyo ciidamadii keenay. War kobtan anigaa ku idhi oo kiciyey gaalkii kashiya qalbiga niman ka neceb kaafir baan ahay. War niyo horta niyow dabacayuunkan iyo urur samaaleyskan iyo idoor dabacayuunkan futada u dhiqi jiray gaalkii koofil ee Ingiriiska ahaa. Niyow aniga horta iga sheekeen. Anigu ninkii Taleex waxa weeye qoorta ka gooyey baan ahaa koofil, qoortana madaxiisana suray geedkii Taleex ku yaallay. Niyo aniga nin diyaarado loogu dhegeysada horta, niyo muudska gal, niyo muudska gal, anigu daar baan u jawaabaya, muudska gal.
Maadaan ku dhegeysanaa.
Meesha cambulo laguma cunayo, muudska gal.
Ma dhegeysanaa marka.
Niyo horta meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu weeraro waa Taleex, Dairow. Taas baa horta isaga kaa khaldan. Meeshii ugu horreysay oo diyaarad lagu weeraro Afrika, meeshii ugu horreysay oo diyaarad lagu weeraro Afrika waa Taleex. Ee ma aha Hargeysa, ma aha Burco, ma aha Laascanood, waa Taleex meeshii ugu horreysay Afrika ee diyaarad lagu weeraro.
Daahiro, ugu xijiya.
Haddii mar labaad laygu weerarana waan aqaanaa sida isu difaaci lahaa.
Marka iminka waxaa rabtaa inaad ku qaadaan Dhegeyso, iminka marka Dhulbahantow ma Al-Shabaab iyo Jaamac Kutiyo Cabdimadoobe leedihiin dhul bay noo xoreynayaan.
Dee diyaarad baad ka hadashay, aan kaaga jawaabo. Diyaarad baa lagugu soo weerarayaa baad tiri, aan kaaga jawaabo diyaaradda.
Haye.
Nin diyaarad loogu hanjabo ma ihi. Diyaaraddii aniguna waan isnaqaanaa. Diyaarad Ingiriis baa igu soo weeraray, nuclear wata, aniga Taleex igu soo weeraray. Afrika meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu soo weerarana anuu ahaa ninkii ugu horreeyay oo diyaarad lagu soo weeraro Afrika. Nin Dhulbaantaa buu ahaa, awowgay buu Samaale ha la dhaho. Niyahow aniga iyo idoor xabad baa noo ballana. Adiguna niyahow Daahir waxaan kuu sheegayaa Al-Shabaab baa tiri baa meeshaa joogta iyo argagixiso. Taasna waa kaaga jawaabaya, qodobkaasna waa kaaga jawaabaya. Argagixiso horta koonfur bay joogtaa. Ninkii ugu horreeye waxa weeye ahaa abaanduulahana nin Isaaqu ahaa, waxa weeye ninkii xukumayey oo hogaamiyahoodiina Axmed Gadun ahaa, nin Isaaqu ahaa. Horta ninkii argagixisada koonfur keenay inaad maanta soo taageertid oo qabiil ku soo taageertid oo aad tirahdid Soomaaliya ha la kala jaro oo aad aniga iga soo horjeesatid oo calankii Soomaaliya u dagaalamayo faras wata oo dhulkaygii jooga oo le Allahu akbar oo le yaan Soomaaliya la kala jarin, horta inaad ninkaas soo taageertid waa kuu damiir xumo oo aad tirahdid Soomaaliya ha la kala jaro oo qabiil aad ku soo taageertid nimanka dabacayuunka. Horta niyo damiir xumay kuu tahay, Daahirow, taas horta damiir xumay kuu tahay. Qalbiyanna anigu waan ogahay inaad aniga ila jirtide. Social media iyo dacaayadan iyo waxaas marka laga yimaado, anigu waan ogahay adoo Daahir Cabdulla Cali Sowa inaad aniga caloosha igala jirtid iyo qalbiyan iyo niyad ahaan inaad calanka Soomaaliya dadka u dhimanaya ee u shahiidaya ee diyaar u ah inay ku dhammaadaan oo ciiddoodii ku dagaalamayo lagu soo hujuumay, horta niyad ahaan waad i taageersantahay, waan ogahay. Afka waxaad ka tirina uurka kaagama jiraana waa ogahay. Waa soo gabagabeynayaa niyahow. Marka aniga idoor cidiyaanna soo dhexgelin, waanu ishurannahay. Ka abtiga loo yahay baanan daynayn, ka adeerka loo yahay baanan daynayn. Calooshaa la iska dooxayaa, waxaan dhaafayana ma jirto. Xasuuq labaad baan samaynaya, xasuuqii awoogay Maxamed Siyaad Barre kii koowaad buu Hargeysa ka dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi ballan baan ugu qaaday diyaarad
Raggaa siinaya Bilshow, jooji markaaka.
Burco.
Rag Bilshow, jooji.
Big Show nasiib, bal Big Show nasiib.
Oo xasuuq labaad aan Burco ay diyaarad saartaan Lafo cusub 2023 qaataan baa inoo ballana.
Bilshow, raggaan siinaya, jooji. Horta hal su'aal kaa jawaabaya.
Daahiro, hadalkana waa kaaga baxa, waa ku salaamaya.
Ni hal mar su'aalaan rabaa inaan si aan ku siistaan ka hormar baraad, waxay su'aalaan rabaa inaan waxbaan rabaa inaan ogaadey.
Bilshow, raggaan siinaya. Halkan u jawaabaya, halkan hal arrin u jawaabaya. You waxaad tidhi waxaan ogahay inaan niyadda igala jirto. Xitaa gabar meeshaas ahoo aad u cabta shiishada iyo gaaska waxay igu tiri inaad jeceshahay, qalbigaad iga jeceshahay aad baan ogahay, anoo Sahar Sharaf qaba iyo igu tiri aad baan ogahay mid gaaska cabtaa. Waxay igu tiri aad iyo aad baan ogahay inaad aad ii jeceshahay. Marka anigoo gabadha Sahre Cabdi Maxamuud qabo ayay mid igu tiri aad baad ii jeceshahay. Waa la yaaba caqliyadeeda. Niyow aniga kuma jecel waxna kale kaa dhexeeyaan, kumana taageersani, mana aaminsan Soomaalinimada aad sheegayso inay wax ka jiraan, mana aaminsanin inaad tahay qof xasilan. Halkaasaad waxaad ka leedahay tollaaye tollaaye yaa daarooda danibaaya hagrada yaa daarooda. Shabaab baad wataa, Jaamacu tiyo Cabdimadow baad wataa. Waxay leedahay waa inaad taageerto san ku taageersan. Maxaa been u sheegi? Anugu qabiil baan, hadaa qabiil tahay anugu wacal baan ah, kuma taageersaniye. Yuu boos baa siiyey hadalka ha qaato kow.
Wani aad u mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa salaamaya, raalli ahaada, waa idinka markin waa idinka hormaray. News meesha waxa ay tahay Cabdimadoobahan muusan ahayn ninkii staafkiisa qaaska ahaa Xaashi Cirow, mase waa mid kale? Taas daarbal iga jawaab.
Isaga wey, isaga wey.
Yow, Allora hadday saas tahay, marka baasha waxaa waa ii sheegay nimankan ma arkino ii sheegay reer Sool Sanaag, waxa waaye wax badan baa ma arkino iskaga qaldan. Dad noocaas oo kale ah inay meesha kusoo xereystaan qalad waa, sababtoo hadda waxaa waaye already beesha caalamkana indhaha ilgooni kusoo fiirinaysa. Ninkaas waa nin la yaqaan, waa caan candhalo, waa staafkii Xaashi Ceero uu ahay, wuxuu joogay qabuurihii Barakaad, ninkii burburiye waa la yaqaanaa, reer Muqdisho dhan waa ka saa.
Hadda lagu xilaya Hargeysa waa xilli daahir yarka ahayd. Jaamac Cutiyaa ka daran oo Cigaal Naaleeye ah oo nin Axmed Garaada ayaa ka sii daran. Labada nin wey, labada nin oo dagaalamaya. Aniga sawirkiisa soo
Dee niyo aniga laba nin waxa weye ha igula hadlina anigu madaaro.
Codkaaga lama maqlo, Daahiro, si fiican lagu maqlo.
Maya, mayuu boos baan u jawaabaa mise Daar baan ugu jawaabaa?
Maya, aniga waxaan rabnaa inaan fahano war meeshaan inaysan argagixiso lug ku yeelan. Mase waxaa dhehaysa reer Sool Sanaag anaga gobonimadeena xataa argagixisada waa soo wadanayna malidii? Mase waxaa dhehaysa annaga waxaanana dad deegaan, aniga reer Sool Sanaag inay deegaankooda difaacdaan oo aan la qasbin oo aan madaafiic lagu garaacin. Aniga taas waxa waa ii sheeg waa ku taageersanaya inay dhulkooda iyo gobonimadooda. Daahir uga soo horjeedaa. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad gobonimo doona, waa dad rabaan inay ma arkin oo ii sheega deegaankoodii ay xurnimo ugu noolaadaan, cid in la jiro bujiroona.
Wax doon meesha kama jiraan, ma garad.
Laakiin waxa hal mar aan dhamaysto, sugaan dhamayste, aan dhamaysto, waa ku siinayaa. Laakiin midda aan diidana waxay tahay war nin argagixiso ah caalamiya oo ma arkin oo ii sheegay ninkii ugu halista badnaa Geeska Afrika staff u ahaa jiray inaad dhahdiin ninkaas baa anagana hogaaminayo. Dee meeshii waxbaa kasoo jiijiilay. Meeshii waxa waa argagixisi iyo ma arkin oo ii sheeg shabaabkii koonfurta laga soo diray in ma arkin oo ii sheeg agtiina aad soo arursatiin, taas wax socaha maahan. Somaliland wax mar dhowna waxaa arki doontiin Laascaano oo gaari qarax iyo balaaya dhan lasoo gelgeliyay arki doontiin. Marka arrintaas hadday jirto, waxaan rabaa Big Show inaan weydiiyo, war ninkaan aad leedahay waa taliyahayni, soo ninkaas maahan oo staffku ahaa jira Xaashi Ciiru? Maxaa qaldan?
Waan ku salaamay Daahirow. Marka hore waxaan rabaa laba ere inaan meeshan ka dhiibto, ma garato, oo fikirkayga eh anigana igu gooniya, ma garato. Marka horta niyo waxaan la yaabay 2023-ka ayadoo lagu jiro in maanta qabiil loogu waa waree war soo baxaa war aan ku riyacan raashaqa. Horta raggan waxaan u sheegayaa Dhulbahante ee calanka Soomaaliya ay sheegayaan waa calanka Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ka ay ku ceenayaan, ma garad, oo yarkooda iyo weynkoodaba ay aaminsan yihiin qabiil, ma garad. Marka annaka calankan waa dadan ku dilaynaa oo dada Somaliland laan kula duulaynaa shalaa Siyaad Bar oo yacni uu dadkaas uu ku laayay, ma garad. Maantana ani maba qaadan karaba, shakhsiyadeeda ma qaadan karaba maanta reer Sheekh Isxaaq inaan inta anakoo Hawiye inta dabagalno calamadooda aan calanka gees inta ka qaadana aan dadkaas aan ku duulno. Micnaha maanta anaku u jeedno wax meesha ka socda, argaxisadii isha indhaha caalamka laga sii jeedinayo, lagu jeedinayo ee meel leeyahay Sool. Dee ani waa garan waaya aqliga saliimkan wuxuu sheegaya. Marka reesha Isxaaq waxaa kusoo duulay waa niman argagixisaa, in ay iska celiyaan ayaka waajib saaran waa, ma garad. Anakana inaan qaluubta kala jirno oo dhaano war reesha Isxaaq oo shalay dadka anaka Muqdisho nagu baabi'iyey oo meel walba nagu baabi'iyey ayaa idinkana maanta dhinaciina soo aaday doonaya inaynay laayaan, idinkana iska celiya dadkan oorkacsiga wada calanka Soomaaliya Hawiyaha oo usoo qaatay oo qaarkood ay daba socdaan oon aan arkayno. Yani anu waxaan dhihi lahay in anaku maalin walba noreynta ay ka socoto oo argixisada aan iska saarayno, yacni anaka ragga inaan iska meel iska saarna raggaasaa noogala baahan yahay. Anaka reer Isxaaq waa dad dhulkooda dhistay, waa dad hore maray, waa dowlad madax bannaan. Inaan maanta aan anaka calan aan dabagalno waa laga fiican yahay, ma garad. Marka waa soo gunaanada, shaqana waa sii gelaya. Marka waxaan dhihi lahaa Hawiyaha aan arkay dhulkeena xoreynaa ka socoto, indheheena yaa lagu jeedinin meel lasoo la yiraahdo oo Farmaajo oo ka dambeeya barnaamij oo Farmaajo ka dambeeya. Dadkan aaminsan maanta inuu Farmaajo madaxweynaha u yahay, qabiilka wato damiirka intuun igaada Xasan Sheekhna la ceenayo leeyahay waa tuug oo maanta madaxweyne ah, maanta la leeyahay Farmaajona noo kaalay la leeyahay oo Turkiga shawaarma ku cunayo. Dadka daba socdo Hawiyaha oo ayaga ficilkaasba aan gelaynin ayaan la yaaba, ma garad. Marka waan isii salaamayaa. Ani waxaan leeyahay Somaliland iska xoreeya, cadow ayaan igu soo
Waayahay, waa dhextaalkayga isaga bax, dhextaalkayga wey isaga bax, dhextaalkayga wey isaga bax inta dadka aan siin. Waxa weeye horta calanka hayso ninkaa sheegay.
Xasan Sheekh buu ka hadlay, aan u jawaabo.
Dhegeyso. Maya, suga ku sida hal bal aad ka jawaabaysaa, hal bal adiga dada saf ku jire. Waxa weeye horta siduu ninkaas sheegay, calankaasi Isaaq waa lagu dilay, waxaa ku dilay Siyaad Baraa ku dilay oo Daarood ahaa. Diyaaradihii ciidanka qaranka, taangiyadii qaranka oo calankaa wata ayaa Isaaq dhameeyey. Mar dambe horta dhici mayso in Daarood ay ku duulaan Isaaq dambe ay dilaan, horta dhici mayso. Kow, haddase wixiiba waxaa dheer wax la yidhaahdo argaxiso Cabdimadoobe iyo Jaamac Cotiye iyo kooxihii Al-Shabaab saraakiishoodii Oo ka dhex dagaalamaya ciidanka Dhulbahantaha, maleeshiyaadka ka dhex dagaalamaya, isku qaranaya ayaa meesha yaalla. Taana hay'adaha amniga ee Soomaaliya iyo Somaliland bay u taallaa oo go'aan ka qaadanaya. Beriyahan jawaab sali doontaa. Waa taa. Waxaa meesha soo haray Yubos iyo dhalinyarada Hawiyaha waxay aaminsan yihiin in Dhulbahantuhu dhulka ay sheeganayaan leeyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Hawiyaha ah, Dhulbahantaha ma laha dhulka ay sheegeen. Dhulka dhul Samaalo weeye. Gobolka Laasanaag waxaa weeye degmada laada Ceel Afweyn Isaaqaa iskale, Garcada degmada laada Isaaq baa iskale, Ceerigaaba Isaaq baa iskale.
Daaro, maxaa qaldan? Ma dhulkayga hadda le Ir Samaala iskale?
Dhegeyso, dhegeyso. Xiis iyo Mayr Ir Samaala iskale, Isaaqa iskale. Ee marka laga soo hadlo Soolka la sheegaya, Isaaqa Habar Jeclada iyo Faqashiniga degan yaa ciidan ka badan. Nimankaan haddii la isku daro xitaa hal gobol kuma laha meesha, hal gobol intooda la isku daro waxay ka degaan gobolka Leefsanaag oo Rabogeesha, tuulo Barwaaqo. Haddana ninkaan Naali Axmed baa sheeganaya oo leh hal degmana ma sheegi kariyo. Saddexna waxaa iskale Warsangeli oo Laasqoray iyo Baray Dhahar Warsangeli baa iskale. Marka dhulka aad sheegaysiin ay nabadaysanayaan, anigu waa fahmi waaye.
Muusan ahayn ninka aniga Maanta iga dagaalamaya, xabadda aniga ila ridaya, ila dhimanaya, muusan ahayn. Fiqishinigaad ka hadlaysid waxay.
War iminka markaa hadlaysid maxaa tiri? Aan Dhulbahantaan ilahdaa tiri Isaaqaan laynaya ma tiri.
Dee Fiqishini ma Yaad mooday Fiqishini? Fiqishini isku deegaan baanu nahay, waa isla degnaa.
Maxaa ku galay?
Wiil iyo abtigi baanu isla nahay, waa isla dhimanaynaa.
Faqashini soo Habargidir maaha.
Waryaa.
War waxaa beenta, hoy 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 hoy, ninka waalow faraska watow.
Wallaahi bilaahi wallaahi Bilaahi tallaahi waa iska barbar dagaalamaya wiilka Fiqishini Wiilka Fiqishini iyo
Daarood baa daaroodnimadaada.
Daahirow, Daahir, hal mid hal Big Show, hal mar anaa Daahir u jawaaba, anaa u jawaaba.
wiilka Dhulbaante waa iska barbar dagaalamaya.
Daahirow, horta aan kala saarno Aan kala saarno wixii macnaha tusaale ka soo qabo nimankan.
U jawaab, u jawaab. Boos.
Daahira u jawaaba mise Big Show?
Maya, Daahir u jawaaba, Daahir u jawaab rabaa. Daahir, Daahirow, horta waxaa rabaa fiiri, shalay ninkii waxaa aheeday oo ma arkino Khaatumo State ninkii keliya ee u ololey jira baraha bulshada adigu ahay, cid kale oo u ololey jirta ma laha. Nimankan way isu soo dhiibeen, waxay dhaheen: "War annaga madaxweyneheenni waa Xasan Shiikh, kaarayaal baa nagula garaacayaa, waana la jajuubayaa, aayatiinkeyna ayaan ka tashanaynaa." Qofka hadduu ku dhaho deegaankeyga, anigu war fiiri, deegaankan deganahay iska dhaafi dowladda dhexe, hadday dadkayga aysan rabin dee ima qasbi karto. Somaliland marka hadday kaarayaal soo qaadatay, ee baabayaal soo qaadatay, ee dadkan weerar ku soo qaaday, arrintaas waxaan dhahaynaa arrin wanaagsan maahan. Dad in la dhameeyo shalaysay iyaga u diideen ee hadda go'doon ugu jiraan ay leeyihiin annaga Soomaali weyn waan maarkin waa ka baxnay oo Somaliland baan ku macnaha nala dhahaa oo dowlad madax bannaan baan naqanayna. Waxay diideen soo maaha in kaaro lagu weeraray oo diyaarada loo kacsaday. Dee dadkaana dad waxaa weeyaan oo dee maalin walba haldoorkooda la dilaayay, kaceen, xanuun badan oo dareemayaan, rabaan inay ma arkino aayatiinkooda ka tashtaan. Ha loo dhaafo aayatiinkooda, wixii u fiicanna hala dhegeysto. Laakiin haddaan dhehayno macnaha ii sheega ma hadli kartiin hadda waa ku haysana argagixisadoo kale aan ka qabano. Okay, hal mar dhamaysto. Qodob waa jira, qodob waa jira, Daahir, Daahir, qodobaa jiro. Nimanka argagixisada ah ee koonfurta ka cararay ee Laascaana taga waa la yaqaanaa. Nimankan in lagala hadlo la dhaho warniyo meeshiina waxay noqon kartaa sideeda dhanba argagixisadana meel laysku dagaalo ayay tagtaa. Sideeda dhanba argagixisadu meeshii dhib ka taagan yahay ayay tagtaa, ay markina ku orkacsataa. Ma aan dhahno marka waaye nimankan, ma waxaan dhahaynaa marka nimankan Dhulmaante inta qabyaaladda xag iska dhigno, Daarood ahaan iyo xifaaltankan gooni aan meel iska dhigno, nimankan Somaliland inay kaarayaal ku garaacdo oo madaafiic ku garaacdo oo Laascaano maanta lagu kala guuro, Somaliland ma ku saxanta, Daahir? Mana ku taageeraysaa? Iiga jawaab.
War bal horta wax yar aan idhaahdo, Daahir, oo raallina iga ahow. Ninkaana aan fahansiiyo iyo dhalinyaro kale oo fara badanba waxaa laga yaabaa inay ayna xog badan oo saasa dee haynin. War horta waad islaamaya marka hore, marlabaadkana horta meesha Dhulbaanta inuu tashado cid u diidanayd shalayba waa arkayseen, ma jirin. Somaliland waxayba tidhi xitaa ciidamadow bal ugu soo baneeya dadka shacbiga ah ee le waanu tashanaynaa taladooda. Balse magaalada xilligaa Somaliland kastamyadeeda iyo laamiyada soo gala afarta jiho ayuunbay ciidamadeeda ku sugnaayeen. Gudaha oo dhanna waxaa loo ogolaaday inay calamo Soomaaliya la soo galaan, waxaa loo ogolaaday inay waxay doonaan ka samaystaan, waxaa loo ogolaaday inay calankay doonaan ku buufistaan. Waa ogeydeen wax walba. Marka taa laga tago, waxay Somaliland ka war heshay in dagaalka uu Garaad Jaamac ku baaqay ragga hogaaminaya ay yihiin raggii koonfurta Soomaaliya Ka soo baxsaday ee shabaabka ahaa oo Cabdimadoobe uu number one ka yahay, waa ninka videoga kusoo duubayey xalayto taalada iyagu shahaadada ugu magac dareen. Haddii Yubosow iyo dhalinyarada kale Hawiye meesha ku jirto aad leedihiin raggii aanu macawisley u samaysanay ee beel ahaana isaga celinay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykankuna ay nala duqeynayeen ayaanu maanta garab siinaynaa, waa qaacido qaldan ee taa ka daaya. Waa ta labaad, haddaa maqasheen Somaliland waxay duqaysay meelo, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiro. Sawirada la adeegsanayay ee dhakhtarka maxaa leedahay Laascaanood lagu sheegay waxay ahaayeen meelo Yaman. Markaad Google wax kasta aad maanta Google ku baadho, isagaa kuu sheegaya xaqiiqda. Meelo Yaman iyo Ukraine kala ah inta sawiradoodii lasoo qaaday baa waxaa la yidhi qofkii weliba caddaanka ahaa ee la arkayeyna inta wejiga un loo qariyey ayaa waxaa la yidhi wata markiiba wata xaqiiqooyinka laga daba keenay. Ta labaad saddexaad ee soo hadhay baa waxay tahay, maanta maxaa keenay Somaliland inay haddaba maxaa leedahay howlgallo meesha gudaheeda ay ka fuliso? Waxaa keenay wax kale maaha, markii la ogaaday lana xaqiijiyey shacbigii inay 90% barakaceen oo intoodii badnayd weliba ayna magaaladan iyo agagaarkeeda toonna joogin, dadka ku soo hadhayna ay yihiin dadkii hubaysnaa ee gaboodka u noqday nimanka argagixisada ah ee lasoo eryaday, in meesha aan argagixisada lagu fasixin ayaa keentay inay Somaliland howlgallo weliba aan ahayn dagaal toosa, waayo iyaga laftigoodu dagaal toosa ma qaadayaan. Marba guri bay tegayaan, dhekadiisay fuulayaan, kaarabiin bay ka ridridayaan, way ka cararayaan, haddana mid kale tegayaan. Waa sidii Al-Shabaabtu ay markay jabtay ku tala gashay ee tidhi dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayaanu samaynaynaa. Sidaas ayay horta tala ahaan iyo bahal ahaanba keentay in ciidamada Somaliland ay magaalada gudaha u galaan, howlgalla ka soo sameeyaan, intaa howlgalku uu socdana ay gudaha magaalada ku jiraan, hadhow tolana ay goobahooda caadiga ah waxa weeye fadhiistaan. Markaa ilmaada reyaal, ma jiro dagaal reer lagu wadaa meeshan, ma jiro.
Okay, Ciise, Su'aala marka meeshaas kaa weydiinaa.
Dhulbaante aan kuu dhameeyo.
Marka aan su'aal kaa weydiiye marka intaa adag watee waa nagu dheeraat wax yare si aanu baasha ay dadku dhanna noo fahmaan, dad badanna markana waan daawanayaan, ma rabna barnaamijka inuu caajis naga noqdo.
Aan kuu dhameeyo, waad weydiin
Laascaano dadka deg waa la yaqaanaa, wada dhaqamadoodii way shireen, waxayna ku dhawaaqeen inay iyaga aytiinkooda ay ka
Noo sheeg dadka degan Laascaano. Haddii la yaqaan, noo sheeg, noo sheeg yaa degan Laascaano.
Dee Laascaano dee waxaa dhulmaanta loo yaqaanaa dee, iyo markina ishaga Faqashini iyo maxaa la isheega in yaroo Isaaqa, maxaa qaldan? Laakiin majority-gan fiirinayna, majority-gan fiirinayna.
See magaalo See magaalo uga dhigtay?
Majority-gan fiirin. Marka majority-ga la fiiriya mar walba.
Aywa,
Okay, haddii marka oda dhaqameedyadoodii ay meeshii ku wada shireen oo ay dhaheen war annaga reer Somaliland ciidamada hanaga dul qaado, annaga ayaa aayatiinkeen iyo rabitaankeen ee waxaan rabno aan ka hadlayno oo ka tashanayna, hadday dhahday, maxay xabad u bilowdeen?
Inaad arag weli waxbaa iskaga ka qaldan. Maxaa leedahay ku leeyihiin magaalada Laascaanood iyo xerada Birmadka iyo xerada maxaa leedahay guddoomiyaha gobolka, ciidamadii goobahaasun fadhiistay ayay intay ugu tageen, weliba iyagoo markaa bartilmaameed ka dhiganaya wasiirada jooga maxaa leedahay Laascaanood gudaheeda, Hotel Xamdi ay ku weerareen. Halkaasaa xabaduna ay ka bilaabantay. Somaliland ciidankeeduna isdifaac ayay sameeyeen. Intii soo weerartay waxay qabqabteen, wixii dhintay dee howlgal bay sameeyeen, wixii ay sameynayeen waxweeye quseeya. Markan inaad taa ka tagno, haddaba hadalka u fiirso, taa markaynu ka tagnayno halkaa iska dhigno, war adigu maanta ninka shabaabka ah ee aad shalay la dagaalamaysay, ee aad Xaradheere ka soo eriday, ee aad Jubbooyinka ka soo eriday, ee aad garanayso, ee Maraykanku raadinayo, ee Cabdimadoobaa, sidaad maanta garab u siini liyu bosow? Dadku ma kaa garanayaan markaa?
Maya. Maya, horta taas waa ka hadlay, taas waa ka hadlay, haye.
Dee horta inaad weyt bilaa caleyk. War haddii dhulbahanta
Anaa jawaabaya buurka.
In yara sug. Haddii Dhulbahanta intuu sidiisa u shiro isaga oo aan meesha argagixisa lug ku lahayn uu odhan lahaa annagaa taa iyo taa iyo taa iyo taas go'aansanay, waa waxa ay Somalilandba ka sugaysay ee magaalada ay uga soo baxday adeeg amnigana ay dhakada sare uga maamuleysay. Laakiin markay odayaashii argagixisadii ku dhex jirtay ka saameyn badatay, dee inadeer waxaa la keenay in shacbiga laga xoreeyo argagixis. Odayaasha maxaa loo xidhxidhayaa? Haw, Soo inay sharci jebin sameeyeen oo ay garab siiyeen kuwii dalka la doonayay in laga takhaluso, soo kuma xidhna. Inaad mid ogow keliya, odayga dhaqanka ee maanta yidhahda Cabdimadoobaan u noqonayaa, maxaa la yidhahdayey, qabiil ku difaacayaa, waa dembiile un taagow, waayo isagoo og oo arkaya argagixisada ahaa ee la raadinayay ayuu yidhahdaa reer
Iiga bax marka. Ciise, hal mar. Ma anigu ila hadla dee.
Ma iga baxday.
Ma Ciise, anigu ila hadla dee.
Ma 2 minute iga bax. Al-Shabaab.
Mayda, anigu ila hadla dee.
Anigaa u jawaabayay. Niyo horta ninkani Al-Shabaab buu ka hadlay oo wuxuu yidhi ninka aadane abaanduulaha guud ee ciidamada SSC ee dib u xoreynta, wuxuu yidhi waa nin Al-Shabaab ka soo shaqeeyeyo, Al-Shabaab soo ahaan jiray. Niyo Al-Shabaab horta ninkii koonfurgeeyey adeerkaabu waa Axmed Godon ahaa. Horta taasaan kaaga jawaabaya. Ninka hadda maamulana waa kii odaygii Hebel Suufi ee Hargeysa ka cararayay wey kan hadda maamulana. Waxa weeye horta Al-Shabaab fir iyo caado iyo isir adaa u lahaayo idoora. Niyahow, tan labaadaan kaaga jawaabaya waxa weeye, waxaad tiri Daarood baa meesha marayo, BS baa marayso, waa sidanoo Puntland baa soo gashay, sida hadda Daahir ka hadlayay adiguna aad soo hadal qaatay. Niyow, meeshan qabiil kama dagaalamayo. Meesha ninka jooga Daarood Ismaaciil keliyana maaha oo nin Dhulbaantaa maaha. Daarood Ismaaciil kulama dagaalamo, nin Dhulbaantaa. Ninka aad Urur Samaale la sheeganayso ee aad leedahay tollaayey tollaaye Daaroodoo dhan baa soo weeraray, horta ninkaasaa horta dhuunta kuu galay oo kula dagaalamaya oo ku xasuuqaya. Waa nin Fiqishin iyo Habargidir oo cayr oo la yaqaano, xabaddana ay sujuudda kaga dhacday, futada kagama dhacdo. Horta taasaan kaa leeyaho. Meesha horta qabiil kugulama dagaalamaye, niman calanka Soomaaliya u dagaalamaya oo Soomaali inaan la kala jarayn diidan oo waxa weeye Soomaalinimo u dagaalamayo, mujaahidiina oo shahiidaya horta meesha ku dagaalamaya. Ninka Fiqishinna waa nin Urur Soomaaliyaad la sheegataan. Haddii qabiil meesha waxa weeye lagu dagaalamay, ninkaa Fiqishini dee wuxuu iga dhex bixi lahaa, wuxuu hubkiisu wuxuu weeye adigu ku soo hilin lahaa oo waxa weeye ciidamo soo goostuu noqon lahaa. Ni horta meesha taasaan kaaga jawaabaya. Horta meesha qabiil kulama dagaalamaye, niman calanka Soomaaliya u dagaalamaya oo mujaahidiina oo shahiidaya baa meesha horta ku dagaalamaya. Latest newsna waa ku hayaa, Daahirow. Waxa weeye safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Soomaaliyana waxay soo saartay war saxaafadeed. Waxay tiri anigu waan cambaaranaya dagaalka meesha ka socda. Waxay tiri ciidamadaas Somaliland waa inay si deg deg uga baxaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda gobolka Sool ma oran, waxay dhaheen SSC gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciidamadooda waa inay si deg deg uga baxaan baa layidhi. Ingiriiskuna insha Allah berito buu hadlayaa.
Ingiriiska hadla hadda, video hadlaya. Adigu ma Ingiriis oo shaqeysaa?
Maya Ingiriis maya, ma dhegeysata horta. Sky News, Sky News wey. Maya, joornaalka soo saaray baa habti wuxuu ahaa Sky News buu ahaa oo Ingiriiska laga leeyahay. Dhegeysatee.
Safaaradda anaa ka warqabo
Dee ma videoga kuu furaa waa yahay. Horta aan dhamaystirtay hadalka. Niyo meesha Al-Shabaab ma joogo, Daahirow.
Dee waa
Niyo horta meesha Al-Shabaab ma jooge, dad ciidoodii ku dagaalamaya oo dhulkoodii waxa weeye lagu soo duulay baa horta ku dagaalamaya oo dhulkoodii xoraysanaya wey. Dhulkaygina waan xoraystay oo Laascanood maanta anigaa ka dhex qadaynaya, xuduudahaygina waa soo xirtay. Ma dagaal labaad soo qaade, xabad labaad hadday soo dhacdo, ballan waxaa inoo ah, Ciise Riyoolow Niqniiqlow, ballan waxaa inoo ah inaan qumbuladda aan kugu soo rido ay nuclear kugu noqoto. Qumbulad BM-ka Laascanood ka soo dhaca iyo atleriga waxa weeye inuu ku dhaco Burco oo xasuuq labaad uu ka dhaco oo diyaarad saddex labaad aad saarataan sidii awoogay Maxamed Siyaad Barre, aad diyaarad labaad Burco saarataan baa horta inoo ballana. Xabad dambe hadday dhinacaa ka soo dhacdo, hadalkana waa kaaga baxa.
Nin horta waxaa la yaab leh nin marna odhanaya waa la iduqeeyey iyo tacadi baa la ii geystay, haddana kule hanjabaya oo kule waxbaan samaynaya. Horta inaad taas waa la yaab. Waxaa kaloo la yaab leh ninka kule xadkaygii baan haystaayoo maanta hadday dagaal soo qaadaan uun baan bahlaynayaa, magaaladii Laascaanoodna xaafad kaga saaran, hal xaafad ka saaran. Taasaa horta la yaab leh ee marba dhinac weliba u gurguuraya. Waxaa la yaab leh ninka argagixisadan anigu xidhxidhayey ee iga baxsanaysay, Aadan Sunnahaad sheegaysaa, 10 sannadood buu Somaliland shaki laga shakisan yahay inuu ninkaasi argagixiso xidhiir la leeyahay uu ugu xidhnaa. Intaa waxaa laga ilaalinaya masiibadiisa adduunka, waxaa laga ilaalinayay Soomaalida, waxaa laga ilaalinayay inaanu dhulka Somalilandna wax hagardaamo ka geysan. Aakhirkii ugu dambeysana wuu baxsan. Adeeg kuwa kale aad sheegaysaana waxay ahaayeen qaar winterka ah deegaankayga oo aan soo geli karin. Adiguna argagixisadii baabad sacabka u garaacaysa ayoo leedahay waa halyeeyadu aragtaa. Horta taynu ku kala duwannahay waa taa. Anigu ninkayga argagixisada ah Waxaan ka aaminsanahay in la dilo, in la xidho, inuu adduunyada winterka noocaasa ka yahay. Adiguna talaabad u dhiibanaysaa oo caawa waxaad taagan tahay maxaa argagixisadaydii ee maxaa leedahay reernimaan ku difaacaya. Waa ta saddexaad ee aad meesha ka sheegtay. Horta jeelka waxaa ku jira, waxaan u malaynayaa war uma haysid. Waxaa ku jira saraakiishii Liyu Booliska hebel iyo hebel iyo hebel lahaa ee la garanayay oo intay dareyskii soo dhigteen is yidhi bal markan maxaa leedahay shacab ahaan ku matela, laakiin hubkoodiina ka cararay, maxaa leedahay iyagoo nool noolna la qabtay. Hogaamiyahaagii dhammaayo ciidanka ee aad ku faanaysay, ninkii afgaaba geeriyooday buu ahaa. Allah u naxariisto. Anagu qof islaama oo geeriyooday uma aragno inay guul tahay, waxaan u aragnaa inay guul darra tahay. Yarayso walaal, moodgal moodgal dee.
Ninkii habar jeclay adeerka ahaa ee Cali Barraba wuu geeriyooday.
War moodgal. War moodgal dee, intaan ku dhegeysanay. War intaan ku dhegeysanaya moodgal.
Damay nin geeriyoodaa ka hadlay. May nin geeriyoodaa ka hadlay.
War intaan ku dhegeysanay, war dee Daahir waxaan carruurta waxay soo
Xog baa la bixinayaa. Xogta runta nafsi Ciise Sultan, xogta nafsi, xogtay ka cararayaan.
Ahow, warniyo hadalka uga bax gabadha cayr ee waxa weeye reer Fiqishini hadalka uga bax niyo.
Yarayso aan ku dhameeya inaad Aan ku dhameeya
Maya, nooga sheekee, nooga sheekee ninkii dhinta, nooga sheekee Dhulbaanta hogaaminaya dagaalka.
Horta kow, maalintii koowaad ee aweerar soo qaadeen baa hogaamiyihiinii dagaalkuna ku dhintay. Haddaba dee iminka shalay waxaa borogaraamka ka bedesheen maayarkii magaalada oo weliba laga shakisan yahay in cabsigelin iyo awood ay u adeegsateen, maadaama meesha ay kooxaha argagixisa ay joogaan, kooxaha argagixisadayna mar walba dadka ay ku qasbaan ra'yigooda qasab inuu ku qaato. Isagana maanta isagoo gacmaha ka xidhan wataa Hargeysa la keenay, wataa la keenay ee og adeeg waa maanta. Shalayna uu hanjabaya, wuxuu lahaa ciidanka anaa hogaamin doona berritoole. Horta niyow, nasiib darrada idin haysataa waxay tahay magaalo aydan jooginba ayaa haddana waxaa usii hanjabaysaan meelo kaloo aydan gaari karin. Inaadeerow, xalay toddoba gaari baa Warsangeli keenay, is yidhahdeen dee geeya ee maxaa leedahay Laascaanood. Laakiin reerkan waxay dhibaato ku qabaan wixii iyagaa sii sheegaya. Ciidankii Warsangeli Shiine Cule baa soo qoray hebel hore berri buu soo geli doonaayo, wuxuu ka soo baxay ee tuule heblaayo. Isla xalayto saddexdii afar toddobadii gaari shan ka mid a ciidamada qaranka gacanta ku dhigay. Haddaa dhegeyso, laba soo hadhayna bartooda lagu gubay intay is yidhahdeen la yaaca oo ay is yidhahdeen la baxsada. Hal qof oo ka midiina maanta ma gelin gudaha Laascaan. Maanta meesha yaalla iyo arrimahane dadka dee si xoog leh baa nagu muquunin lahayd ana dowladda aa ku muquunin lahayd aa ka tirsantihiin, laakiin waa la idin qalday. Waxa idin qalday waa kuwa idinku yidhi waa shahiidaysaana, weliba qofka idinka dhintaana jannuu tegaya. Taasaaba ugu dhibaato badan. Waxaad moodaa fikradihii argagixisada lagu tababari jiray in dhallinyaradii caadiga ahayd ee ay ahayd maanta inaa wax bartaan aa ku tababarteen. Taasina waa khasaaro kale oo aan berritoole waxa weeye faa'iide idiin keenayn, idinku aad dib isugu noqonaysaan xitaa haddiiba ay dhacdo oo maxaa la yidhahdayey aadba istidhaahdaan bal meel
Big Show soo celi.
Ciidamadu keliya inaad waxay awood u leeyihiin, aan kuu dhameeya intaase, deegaanka ay joogaan iyo guud ahaan inta xadka Somaliland yahay inay amnigooda sugaan. Marnaba waxaanay aqbalaynin kooxo hubaysan oo argagixiso ah oo adduunyadu ay eryanayso inay gabood u noqoto Laascaanood, marnaba ma aqbalayaan. Cabdimadoobe iyo Atam waxba isma dhaamaan. Atamna Maraykanku waa Atam maaha, waxaan ujeedaa ninkii hebel Suudani. Maraykanku waa kii shalay ku duqeynayay maxaa la yidhahdayey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo buuraha Galgala. Kanna waa qof la raadinayay oo wintira. Marka in adeer meeshan Soomaali garab kugu siinaysaa calankaanu sidanaa tanaanu sidanaa ma jirto. Reerka aad afkooda ku hadlaysa aad ku guuraysa aad leedahay faqashini faqashinina, weli anagu maanaan arag suldaan faqashiniyo hadlaya, oday faqashiniyo hadlaya, inan faqashiniyo dagaalamaya, intaa midna maanaan arag. Faqashini Hargeysay joogaan, wasiir waxay ku leeyihiin maxaa leedahay awood ciidan baa ciidanka ugu jirta, awood siyaasadeed bay ku leeyihiin dalka. Dhammaantoodna qof ka mid oo idin dhinac socda xitaa oo le waan socdaa waan socdaa waan socdaa waan socdaa maanaan arag. Niyo qaylada iyo buuqa iyo waxa aa wadaan iyo reernimada dee dowladda aa kula dagaalamaysaan, bal awooddiina tusa oo maalina odhanina gooja cadaan.
War
War neo moodka galdee, war adeer mood galdee.
Mustafa Hussein waa ninkii shalay hadlaye.
War adeer mood gal.
Macodkiisii baa kuu daaraa waaye Ciise Niqniqlow, macodkiisii baa kuu daaraa.
War dee adeer
Waayahay, arrin baan ku darsanaya.
War iga maxaa ka siya?
Arrin baan ku darsanaya nasiib.
Ha sii dee Daahir.
Arrin baan ku darsanaya, noo qaybiya, dhegeysta. Waxyaa horta laba arrimood baa dhacday. Horta qof kastoo Hawiye halkaa ku jira waxaan leeyahay, weligii ma arkay qof Daarooda ku dhahay Hawiya fiican? Sax iyo qaladba qof ku taageeraya Daarooda ma arkay weligii Hawiye. Haddaadan weligii noloshiina arkinina qof Daarooda oo Hawiye wax kastay qabtaan wanaaga ahaya, qofkaas wuu wanaagsan yahay. Hawiye xasuuq kastoo Cabdilaahi u geystana Dhumaatay Daaroodba waa taageereen. Hawiye dhib kastoo Farmaajo u geystana Daarood way taageereen.
Isku wada raacsanaayeen. Hal qofoo Daarood ka jooga ma jirin. Waxaasaa dadka idinka rabaa. Daarood maanta nimanka la gaar ahaan Harti waa ceeboobay. Raggoodiyaa sabaayad iyo canjeero samaynaya oo isku soo sawira iyagoo sabaayad samaynaya.
War niyow Daahirow, Hawiye iyo niyow Hawiye iyo Daarood waa dad waxa weeye calan wadaago, weligood isdilaye.
Horta horta dhegeysta.
Adiguba afqiyaabaad dhigtay, adiguba afqiyaabaad dhigtay. Waxaan weligeed baynu isdilaynay, waxaan waxbaa ka soo qaadine.
Big show, big show, waan ku siin hal mar hal Daahir raba.